Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygu maanta wuxuu daaran yahay qodobada aad ila dhadhamin doontaan. Carabna waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa, cadka uu liqayo, cuntadayduna aragtaan, layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqla lagu daraa. Waxaan doonayaa inaad ila dhadhamisaan waxaan ka hadli doono oo wixii qaraara aad iska tuftaan, wixii macaanna aad liqdaan. Macnaheedu wuxuu yahay qodobadan dhaqanka ku saabsan iyo diinta iyo soomaalinimada bal ila qaadaa dhiga. Hubaal in ay dad badana dhihi doonaan islaawo caytamow oy bannaanaystaa ii yeelaan, amaba ay dhahaan Daahir Socdaal waa caytamayaa inay dhahaan waa suurtagal, laakiin waa hadba qofku sida uu wax u dhadhamiyo. Oo Soomaaliyey, haddii aan maanta wax ka sheego Saleebaan iyo dumarka uu gumaadaye, carruurta uu ku laynayo iyagoo caloosha ku jira, dumarka intay guursadaan markay uureeyaan iyagoo uur ay dabka ku qabanayaan, carruurta yaryar iyo hooyooyinka ay gubayaan ama ay dabka ku qabanayaan ama ay rasaasta la dhacayaan, ee weliba dumarka ah sida gabdhihii Duduble iyo hooyadood oo afar ahaa, waxay doonayaan in lagu ammaano oo ma ogola in wax looga sheego oo la yidhahdo war waa dhaqan xun, war waad xuntihiin. Xumaantuna waxay rabtaa in la reebay. Ogaada, Yahuuddu waxay rabtaa wixii aad ogeydeen ee ay ku samaynayeen dumar iyo dumarkii iyo carruurtii Gaza in lagu ammaano oo la yidhahdo waa siyaasad hagaagsan. Ha ilaabina iyaguba inay ammaan doonayaan, inay cay iyo maaragtay doonayaan in la diido waxa ay samaynayaan. Waxaan kuu soo qaatay dumarka iyo carruurlaynta Yahuudda iyo Saleebaanka oo u gaar ah Soomaalida. Arrintaa waxaa ugu aadan dhaqan yahuudeed oo aad u qaabdaran oo fool xun oo anshaxumo ah oo maaragtay la diido oo in la reebo haddii Ilaahay ku reeyaa ay tahay beesha Saleebaan, lamana qarin karo. Laakiin iyaguba waxay doonayaan in lagu amaano oo qofkii yidhahdo war waad xun tihiin oo dhaqankaasi ma fiicna, waxay leeyihiin waa nala caayaya. Ha ilaabin, Xasan Sheekh wuxuu rabaa in lagu taageero oo lagu ammaano xabaalo qodashada, barakicinta, boobka hantida dhaxalka ah ee danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, in lagu ammaano oo lagu taageero oo lagu garab istaago oo dowladnimadu waa sidaa la yidhaahdo, barakicinta agoonta, aabbayaasha iyo muxuu ahaa hooyooyinka afgembiga loo ridayo ee dhabarka laga garaacayo, dhaca iyo boobka uu ummadda Soomaaliyeed ku wado, munaafaqadda iyo beenta uu masaajidka la taagan yahay, dumarkii uu xaraashayay ood ogaadeen ee uu Carab ka xaraashayay Ilaahay keyrkii loo sujuudo iyo qaar kaloo badan in lagu ammaano ayuu doonaya. Oo haddii la yidhahdo war waa dhaqan xun, wuxuu leeyahay waa leecaayey. Blue makeup iyo Carablo oo aad taqaanaan oo baraha bulshada ka howlgalood uga jeedeen qudhoodu ma rabaan in wax laga sheego oo la yidhahdo waad xun tihiin, war waad dhaqan xun tihiin. Carabla Daa'uud baan sheegaya, tintartayda tintartaa inta darmata i tala deexay hoosteedii uun lagu diray. Waxay doonaysaa gabar fiican, horu soco, si fiican baad yeeshay iyo blue makeup waxay rabaan ammaan. Marka waa sax in laygu yidhaahdo waad caytamaysaa markaa yidhahdo war qoladaasay waad xuntihiin intaa aan kor ku soo xusay. Laakiin waxaan kaa doonayaa sidaan hore kuu idhi, war carabku waa dhadhamaya, ila dhadhamiyo, wixii qaraarana iska tuf, wixii macaana liq. Oo waxaad ii qaadataa inaan ahay qof dantaada ka shaqaynaya, wanaagga ka shaqaynaya, dhaqanka wanaagsan ka shaqaynaya, diin leh, isla markaana ay dhibayaan wax xun oo dhan. Carabkaagay ku xiran tahay hadba siduu wax u dhadhamiyo. Haddii qaraarku macaan kula yahay liq, haddii carabkaagu wax dhadhamiyo oo macaanku ee qaraarku kula yahay wax la tufana iska tuf. Waxaan dhegaystay Safiya Cabdulqaadir, gabar la yidhahdo oo Soomaaliyeed oo Deyow uu adeer u yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Safiya Cabdulqaadir oo ahayd gabar dhaqan leh, isla markaana dhaqan foolxun oo Soomaaliya ka jira, Hargeysa ka soo bilowday, Muqdishona imika ka jira. Gabadhaas oo dhiganaysay jaamacad, isla markaana loo keenay arrin aad u taagan oo la yidhahdo isxalli oo macsiyo ah. Inaan marka koowaad gabadhaas yidhaahdo oo diiday, adeer aad baad u mahadsantay. Intaa keliya maahee, waxaan dhegaysanayay oo aan maalmahan ka aamusnaa Cabdisitaar oo arrinkaa ka hadlay oo dhaqan xumida iyo hablaha Soomaaliyeed ee lagu gabadfalayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee macaasida loo horseedayo, gabdhaha Soomaaliyeed ee xalana laga iibinayo, dadka la gaalaynaya ka hadlay, iyo dumarka dhaqanka xun ee iibiya ee iyagu kontraktiga ka haysta Xasan Gurgurti. Waxaan arkayey kuwa gebigoodba macsiyada u samaysan oo habreenkaaru ku dhacday ah, oo wasiirad miya mase waa wasiirad ku-xigeen, waa un wax isku xigo, weliba ha ugu daraadeen kuwa dumarka iyo caruurta wasiirka looga dhigayay ay shaqadaas aad u qabtaan, iyo niman xildhibaano ah oo kontraktiga noocaasa la siiyey oo neeclayaashu ka mid yihiin oo qaar wasiirada ku jiraan oo anigu aan ogahay. Habrihii waddankan Ingiriiska looga maaragtay looga joogi waayo, tubaakada meel walba ha ku tufina la dhihi jiray, oo nacla ku dhacay oo aynu naqaano oo fataaliin meel walba ka ahaa oo Cabdisitaar ku dhegan baan arkayayoo leh waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, annaguna waynu ognahayo. Ilaahay hortii inta ila soo hadashay ee gabdhaha Habargidiroo sharaf leh, gabdha Abgaaloo sharaf leh ah, magacyadooda sheegi maayo, oo arrimaha ku dhacaya ay la yaab leeyihiin. Ilaahay hortii ka been sheegi maayo, laakiin kamana hadle. Haddaba Safiya Cabdulqaadir waxay ka hadashay in la yidhi shahaadada waxay ka hadlaysay jaamacaddii Soomaaliya, muxuu ahaa macallin ka shaqaynayay oo macallin u ahaa ama macallin meeshaa ka ah, inuu yidhi isxalli oo aan kaa zinaysto si aad u hesho danaha aad leedahay. Waxa aan ka hadlayahay marka ninkaa keliya maaha, ma aha ninkaas foosha xun, laakiin waxaan ka hadlayaa kow Safiyo oo aan leeyahay: Safiyo, waxaad ilaalisay diintii Islaamka, waxaad ilaalisay dhaqankii Soomaaliyeed, waxaad ilaalisay meesha aad ka soo jeedo oo ah aabbe iyo hooyo xalaal ku dhashay, waxaad ilaalisay sharafkaagii, waxaad ilaalisay dhaqankeennii. Ilaahay ha ku xifdiyo. Sida aad isu ilaalisay waa kugu ammaanayaa. In badanna waxaan idhahdaa, war dumarka ha isku darina oo midda xadgudubtay ee diinta iyo dhaqankaba weydaaratay iyo Safiyo oo kale gabdhaha ah ee jirkooda iyo afkooda iyo hoostooda ilaashada iyo bahasha muxuu ahaa labada afba aan midna aysan u dadnayn ee iska bururaq bararaqda ah ee meel waliba holob xaalubta tahay. War yaynaan simin oo yaynaan dembi gelinoo, naaguhu waa naago yaynaan dhihin oo waa sac madow iyo sacad caanahoodo, tooda fiican iyo tooda xun waa isku mid yaynaan dhihin. Waa godob weeye, dembi weeye. Ilaahay kama caqli badnin, Ilaahay kama dhaqan fiicnin, Ilaahay baa kala duway. Midna cadaabtuu geynayaa, midna jannuu geynayaa. Maxkamadeennuna kama fiicnaan karto tan Ilaahay. Markaa adigu qof liita inaad noqoto oon caqligiisu muxuu ahaa uu siiyey inuu Ilaahay ka dhaqan fiican yahay waa baab gaara. Anigu Ilaahay kama caqli badni, Ilaahay kama cadaalad fiicni, Ilaahay baa i abuurtay, Ilaahay baa iga caqli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yiri dumarku waa ibnu Aadam, mid walibana waxay keensatay leedahay sida ragga oo kale. Sidaa darteed midna madaxay ii saaran tahay, midna waxaan leeyahay war buurtii haddii Ilaahay kuu rooyaa la dhihi jiray, magaceeda la dhihi jiray Qumaya Tuurka, inta la geeyo dhaqanka iyo diintaba yaysan naga dilina, dib ha looga tuuro. Safiyo kalena madaxa ha la saarto. Allah ya sharafa Safiya adeer. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo fidnaqabe halkuu soo wuxuu yidhi fidnaqabe halkuu soo galaa foolxun weligeed. Haddii ummadda hoggaankeedu uu noqdo fataal dumarka xaraashta oo lacag siista oo dhacday oo Daahir Maxamuud Geelle isagoo safiir ah uu soo dhameeyey, isagoo Sacuudi Carabiya jooga, Xasanna uu 5 milyan siistay oo aynu ognahay oo aan la inkiri karin oo la weydiiyey oo yidhi nacam waa yeelay. Kuwii loo dhoofiyey ee gabdhahaas jirkooda iibsanaya cunayey dhididkoodaas iyo dheecaanka gabadhaas xubinteeda taranka lagu shubo wixii ka soo baxay ee Xasan taageera ee yidhaahda yaa gabdhaha awalba waa iska tahriibayeen, isagoona waa see tahriibayna. Waxay lamid tahay qof yidhi walaasheeyoo dhilaysanaysa ayaan guri u furayo, gurigaasay la dhex gelaysaa oo ku shaqaysanaysa oo jirkeeda ku iibsanaysa intay wadda ku iibsanay. Wax aad soo kordhiyay ma jiraan, soo kordhisay ma jiraan, iyadoo laga maarmi karo intaba qof sidaa yeelay. Marka qofku dhaqankiisu ka turjumaa, man shabaha qooman fa huwa minhum. Qof kastaahi cidda uu la dhaqan yahay waxa uu sameeyaa la habboon, waayo waa isku dhaqan. Haddaba waxaan rabaa inaan u noqdo hablaheenna. Horta xilliga aan ku jirnaa wuxuu yahay xilligii fataalka, Xilligii Ilaahay khayrkii u sujuudka, xilligii tuugaysiga, xilligii dhulboobka, xilligii xaaraanta, xilligii agoonqixinta, intii Ilaahay necbaa xilli ay noo talinaysaan joognaayo in aynu siloonaano, hablaheenna la yidhaahdo haddii lagu gabood falo, la iibiyo. Ninkii ugu sarreeyey baaba hablihii aad aragteen ka xaraashaya Sacuudi Carabiya oo wadamada Carabta ka mamnuuca oo muqaawil aan loo soo qaadi karin, nin iyo naag iska daaya, qof dumara iska dhaaf, iska daa female mailkaan la qaadi karin. Ragga Jaamacadda Carabta xeer bay leedahay, raggooda muqaawil diino wa rabbul ciza xeerkeedu ma ogola. Waxaa laga soo qaadaa Philippine, Bakistan, Indiya, haddii lay ku ronya Sri Lanka iyo wixii lamida, iyo Indonesia iyo ayaa laga soo qaadaa. Dumar hadday muqaawil yihiin iyaga laga soo qaada. Jaamacadda Carabta waa kamana waa wax waa wadda la jebiyey. Maxaana loo jebiyey? In hablaha ay iibsadaan iyo baahidii Sacuudiga ee dhibaatadii ay ku dhigayeen Khaliijiyiintu gabdha dumarka ay ku dhigayeen oo wadamadaasi ay gabdhahoodii kala baxeen, kuweena balliballiga ah dayuuskuna uu hoggaanka u noqday. Taasaa kaliftay in hablaheennu ay raqiis noqdaan, inay xeerka lagu jebiyo, in ay waxaa lagu leeyahay waa qadaamad. Qadaamaddu waxa ku dhaca haddaad ogtihiin ee ciqaamada leh ee kafiilka laga yahay diinan wa rabbul ciza waa addoon, waa la fuulayaa, waa la dilayaa, way shaqaynaysaa. Weliba yaa fuulaya? Inta guriga soo geli karta sharciyadda u leh: ninka guriga iska leh, ninka aabbihii, gabadha aabbaheed, gabadha walaalkeed, wiilkii ay dhaleen iyo wixii lamid ahay gurigaa sharciyan kusoo geli karaa gabadha u wada ayaa wada fuulaya. Hadday diidana waa tarxiil, waa xaraamiyad, xuquuqdeedana way waayeysaa. Kuwa aan sharciga lahayn baa ka fiican. Intaasaan Carab soo joogaya, waan aqaana, si fiican aan u aqaana. Intaa marka aynu ka gudubno, waa dhaqan fataaley, fataal baa ummaddan u talinaya, tuug ah oo Ilaahay khayrkii u sujuudaa oo ummadda boobaya oo dhaxalkoodii boobaya oo agoontii barakicinaya oo aabbayaasha hooyayaasha hooyooyinka dilaya. Oo muxuu marka leeyahay? Group buu leeyahay. Groupka maxay samaynayaan? Naagahan waxaa kamid ah midaan maalin dhaweed Cabdisataar iyo ku dheganayd eedahayd haddii lay ku reeyahay been baad sheegaysaa. Kuwa iibiyey wallahi kamid taha inta anigu aan ogahay inta iibiy fir. Maxay sameeyaan? Waxani waa kudlo, waa koox isku wada xiran oo ilaa iyo heer madaxweyne ilaa iyo heer macallin ah. Aan idiin sheegay, madaxweynuhu contracti wuxuu ku siiyaa nimanka neeclayaasha la yidhaahdo iyo xildhibaano iyo muxuu aha wasiir ku-xigeenno ama wasiiro. Isla markaa maxay sameeyaan? Iyo kuwo uun mansab u magacaaban contracti baa lagu siiyaa si siyaasad ahaan ugu adeegsado oo isaga ay u taageeraan oo ay u garab istaagaan. Yacni waa dad xaaraan loo dhigayo, xuluf xaaraan oo cunaya jirka inay iibsadaan. Maxaa marka la sameeyaa? Anigu waxaan ogahay gabdho la guursaday. Firiya, nin baa guursanaya. Muxuu u guursanayaa? Inuu iibiyo u guursanaya. Waa gruubkan aan aragnay ee laga yaabay. Gabadha waa la shukaaminayaa, sidoo kaleeto xaaraan baa lagu fuulaya. Maxaa lagu shukaaminayaa? Shaqo in la siiyo ama shaqada ay ka shaqaysay in laga eriyayo haddii aysan aqbalin in laga sinaysto. Kadibna maxay samaynayaan? Gabadhu markii sidaa loo ballaqo, xumaantii loo ballaqo, waddadaas ay gasho, waa la iibinayaa. Haddana waxaa laga iibinayaa wasiir, waxaa laga iibinayaa wasiir ku-xigeen kale. Mid ka iibinayana waa wasiir ku-xigeen ama waa agaasime ama waa wasiir, mid kale laga sii iibinaya. Waxaa laga iibinayaa Xalane oo la geeyaa. Yaa geeya? Hablahan aad aragteen, war Jawaahir Baarqab iyo waxaa la socda si aan dusha aan uga soo qabto, iyo habartan muxuu ahaa dumarka iyo carruurta Bashiir Goobe booskiisii naagtii la geeyey iyo qaar kaloo badan. Keligeed maaha, wasiir ku-xigeenaa ku jira, wasiirbaa, wasiiraa ku jira, macalimiin baa ku jira, kuwa professor sheegtaa ku jira, kuwa muxuu ahaa taageerayaal lagu sheego oo laakiin meel weyn cantuuga oo hilibkaas dumarkaas aad u iibsada baa kamid a. Waa badan yihiin, waa kudlo ilaa min madaxweyne. Madaxweynuhu muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay contractigu bixiyaa. Muxuu ku bixinayaa? Inuu ku qoodiyo isagoo siyaasadka dhex dayaya, sababtoo wixii lacagay rabaan, wixii lacagay rabaan. Aadan Madooboo miiran baa haddii lay ku ron yahay. Firi, Waxaan gebigooduba wax dowlad wax lagugu sheego wada mashaariic. Mashaariicda waxaa ku jira marka iibka dumarkeenna ku jira, zinada dumarkeenna ku jirta, dhaqan dilisteenna ku jirta, diin baabi'inteenna ku jirta, dowlad baabi'inteenna. Xaggee marka laga keenaya? Marka ma idinku iri hadda ka hor Aadan Madooba miiran baa joogo, waagii hore taagnaa jiray Shineema Africa banaankeeda ama Shineema Ceelgaabta banaankeeda, oo Buurkaroole dhabarkeeda tahay, oo taaganoo ku leh ariirow ariir faylan fadow hayte. Wuxuu rabaa inuu ku kaxeeyo dhilooyinkii meeshaasee lacagta loogu gelayo inuu ku geeyo. Waa fataal, waa waxaa la yidhaha jaraar, waa waxaa dhaqankiisa haddana ka dareemaysaan. Sheekhna waa lagu leeyahay shari ku qabirtay. Ilaahu diinkaaga ha nagu halay. Beenaale munaafaq ah, xayawaan ah, aan waxba ka xishoon, aan dhaqan lahayn. Ceebe maxay la tahay? Muxuu yidhi ninkii Xasanna? Hadda waaba kuwaad aragtay, waa rukub dhaho miirano. Yaa ceeb waxay tartaa? Waa laba afmaroojis, laba afmarooris bas. Wax ay dhibtabaa ceebe male. Dad aan ceebtaba ka xishoon, dad aan Ilaahay ka cabsan, dad aan aakhira meelay ka jirta ogeyn, dad adduunyada aan sumcad iyo wanaag ka rabin, dad aan dowladnimo aqoon, dowladnimadaba u yaqaanaa dumar la iibiyo, dhul la boobo oo dhaxal umadeed ah, agoon la barakiciyo, aabbayaal iyo hooyooyin afka inta loo rida la garaaco. Gebigaba yacni dowladnimadaba sidaanay u yaqaaniin, kan ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya ee taageera ayaanyufka ah ee duqsiga ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waajib baa saaran, waa inay waxaan iska kiciyaan, la diriiraan, bannaanka iska dhigaan, si ay u badbaadaan, dumarkooda ugu badbaado, diintooda ugu badbaado, dhaqankooda ugu badbaado, dalkooda ugu badbaado. Dagaal baad waa inaad ka dagaalantaan, waxaanad u istaagtaan argagixisadii abid ugu xumayd ee ugu dhaqanka xumayd ee ugu diinta xumayd ee ugu dadnimada xumayd ee dalkan iyo dadkanba baabi'inayay baa maanta hoggaankeedii qabatay. Waa maalin musiiba nagu socoto, waa maalin Ilaahay nagu eegayo, waa meel Ilaahay diintii Ilaahayna siiyey macaanayd iyo dhaqankii uuna siiyey iyo dumarkeennii sharfanaa iyo dadnimadeenii Soomaaliyeed baa la baabi'inayo oo la goobaynayo oo galo lagu iibinayo oo laga fataalayo. Waxaad yeeshaan kaca oo waar waxaan yaan Ilaahay nagu cadaabinaya inuu iska kicinno nacladan inoo timi dadka. Taasaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho Hargeysa jooga, kuwa Muqdisho aan soo qaato, waxaan idinka codsanayaa in aad duubtaan wax allaala dhaqanada noocaas, inaad noo duubtaan sida kuwan berri loo maxkamadeeyo. Marka dad damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dowladnimo yaqaana oo ceebta ka xishooda oo diintooda jecel oo munaafaqa neceb oo haddii Ilaahay kuu roon yahay neceb inta Ilaahay neceb yahay neceb, si loo dacweeyo, loo maxkamadeeyo, jisadoodiina loo siiyo. Duuba haya, haluminina maalin aan shaydaanka iyo kuwa u adeega aynu ka aarsanayno, maxkamadaynayno, xaqoodii siinayno, aan awoodaan leenahay baynu gaari doonaaye kaydiya. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa maalin dhaweed waxaan arkayey Murusade oo difaacaya jaamacaddii Gahir. Waxaa dhex socday nimankii qoryaha sitay ee eyda u ahaa Xasan, kamera lagu qabanaya looma, haddana wejigoodii si fiican looguma jeedo. Waxaan leeyahay horta ma ogtihiin kaamirada telefoonku inay leedahay meel wejiga laga soo dhoweyn karo, ood inta labada farood dhexda muraayadda ka saarto aad ballaarin karto, ood qofka wejigiisa soo dhoweyn karto? Waa dembiile qofku iyo si uu u sii kaydsanaado oo aad u haysaan wejiya. Haddaadan meesha ku dili karina qofka dadka dilaya ee qoriga ee eyga uu soo diray, his qabada ah ee Fataalku soo diray, Xasan Fataal soo diray, haddaydan meesha ku dili karina maalinteeda ee uu dadka dilaya, haddaydan meesha ku dili karina oo aysan ku habboonayn, si berri loo dilo oo maxkamad loogu dilo oo haddii Ilahay ku roy ummadda looga dabar jaro, eydu ay ku badato, eydan ibni aadamka uga dhex saarno, war qofka wejigiisii waa inaad haysaan.
Qofka wejigiisii soo dhoweeya, wax aan la inkiri karin ha ahaadin, wuxuu noo kaydiya oo noo haya haddaydan meesha ku dili karin. Haddii aad intaad habeenka guuraysaan gurigiisa ugu tegi kartaanna, war qofka godobta idinka gala guri buu degan yahay, war meel buu joogaa. War ninkii nin dila nin baa loo dilaa, war ninka hooyo dila waa la dilaa, war ninka carruurta dila waa la dilaa, war mujrimka waa la dilaa. Ee waxaad yeeshaan laba dhallinyarada la shaqeeya. Dhallinyarada ma garanaysaan? Dhallinyarada la shaqeeyo oo u geeya waa kow, oo dhallinyarada u adeega si qofkaa loo dhoofiyo. Ama idinku baxa oo waxaad yeeshaan ninkii nin idinka dila ama habar idinka dhaawaca ama gabar yar idinka dhaawaca, war ninku yuusan noolaanin oo gurigiisa habeenka ku xiga ha ag yaalla isaguna. Ma garanaysaan? Hadduu xabad gacan qofka uga dhufto ama uu dadka handado, war meelow seexdaa, $18 iyo wax ka yar buu kugu dilay. War adiguna u dhoofi oo guriga uga daba tag si ay waxani meesha uga baxaan. Aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, damiirkuna ha shaqeeyo iyo diinta iyo dhaqanka hagaagsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.